Wasiirka dhirta iyo daaqa Shukri Bandare waxay sheegtay inay 10,000 oo geed ku beerayso magaca Lixle.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Caawa waa habeen qaali ah, waa habeen taariikh leh, waa habeen aynu xusayno oo aynu isugu nimi bandhigga buugga astaantii halgankii Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu xoreeyey dalkan maanta sidaa u quruxda badan laynu joogno. Waxaan ku ekaan doonaa astaanta halganka. Anigu haddaan ka warramo Mujaahid Lixle, waxaan ka mid ahaa, ismaan soo taagin halkan markii dhaweyto, raggii jeelka ku jiray 83-kii maalintuu jabinaya. Waxaan ka mid ahaa raggii aan nasiibka u helin inuu ka saaro dhallinyarada ahaa markaa ee doonaya habeenkii oo dhan labisnaa si ay subaxdii u raacaan. 24 dhallinyaro ah ayaannu qol ku wada jirray. Saddex baanu ka ahayn, hal oday baa nugu jiray. Odaygaas wuxuu ahaa Ibraahim Xasan Dalab. Intayada kale dhallinyaraannu ahayn. Waxaan xasuustaa waan imanka isu qiimeeyaa ciidankii Jamhuuriyaddii Soomaaliya intuu leekaa oo aananu ku fekeraynin inay ciidan 40 qof, 43ah intay halkaa yimaadaan. Bal dhallinyarada waxaan odhanayaa, waxaad eegtaan North Korea ciidankay haysto ayuunbuu nala ahaa ciidankii Siyaad Barre beriga. Waxa uu qaadan waa ahaa laba dhacdo oo ina soo maray, oo dhacdadaa jeelka lagu jabiyey oo raggii berigaa jeelka ku jira aan ka mid ahaa, iyo dhacdadii miiska saraakiisha lagala baxay Ibraahim Askar. Waxaan xasuustaa maalintii jeelka lagala baxay odayaashii aw Aadan Ruush halkaa imika fadhiyo oo ku jira, isku miis baanu hayn Aadan Ruush. Odayaashii lagala baxay waxaa laba oday baa socon kari waayey oo Hadraawi iyo Xaruuri, labadaa oday la odhan jiro nagu soo noqday. Gaaniyoo dayaarad wata ayaa laba cisho ka bacdi noogu yimid jeelka, dayaarad helikobtara wata. Aroortaan labadiinaba idin tooganayaa buuri, labadiinan ka soo hadhay aroortaan idin tooganayaa. Waxa u jawaab, waan la fadhiyey labadooda markaa, wuxuu ugu jawaabay: "Ilaah baa wax dilaa, inan yar baa tahay, laba idhaa aroortaan wax dilaya." Subax 3 cisho ka bacdi yaa raggii la saamaxay buu ka mid ahay oo la sii daayey. Ismaan kumaanu fakeraynin, 701 qof baanu ahayn intii jeelka ku jirtay. Ninna kumuu fakerin nabad bay xuduudda ku tallaabayaan dhowr iyo 40 qof. Ciidanka Cadaadley baanu garanaynaa iminka laga sheekaynayey, ciidankii Soomaaliya intuu leekaa. Maalintaasaanu ogaanay inay guulaysatay SNM. Maalintaanu yaqiinsannay maalintaasay ahayd. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Halkan waa laga warramay Lixle taariikhdiisii. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.